6dii bishii February 23 waxaa dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka magaalada Laascaanood.
Kabacdi? Markaana?
Dagaalkaas oo geystay khasaare fara badan oo naf iyo maalba leh, xasuuq iyo aan muxuuha loo meel dayn oo kala Sooc lahayn.
Waa ognahay taas. Waa ognahay.
Magaaladii oo la duqeeyey oo la burburiyey, sida goobihii adeega dadweynaha, warshadii biyaha, tii korontada iyo wixii la mid ah. Kaasoo dagaalkaasoo ilaa iyo hadda aanu xalkiisii muuqan, Somalilandna ay sidii u sii wadaan. Dagaalkaasoo ilaa iyo hadda aan muxuu aha xalkiisii muuqan, Somalilandna muxuu ahaa aanay bedelin mowqifkaas, inay dhibaatada sii kordhiso mooyaane. Anigu waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Jenaraal Sarree Guuto Salmaan Barre Xasan ama Salmaan Barre Geesood.
Sarreeye Guuto Geesood.
Abbaanduulihii ciidamada Somaliland guud.
Weli ciidamada Somaliland baa isticmaalaysa.
Maalintaa bishii muxuu ahaa 6dii bishii labaad dagaalkii ka dhacay Laascaanood, waxaanu ku kala aragti duwanaanay nimankii wasiirada ahaa iyo taliyayaashii wasiiradii muxuu janamadii meesha joogay.
Kabacdina?
Kaasoo iyagana si ugu muuqday, anigana si ugu muuqday.
Kadibna?
Ahna ka dhibaatada badan keenay ilaa iyo maantana socda, haddana aanu xalkiisii muuqan. 7dii bisha waxaan ka baxay Laascaanood.
Xagadaadi?
Khilaafka kadib.
Xagadaadi?
Hargeysaan ku noqday. Intii ka dambaysana wax shaqaa maan qabana, waxaan ku sugnaa gurigayga.
Gurigaaga Hargeysa miya?
Ugu dambayn maanta oo muxuu bishu ay tahay 3dii bishii lixaad oo dagaalkii weli socdo iyo duqayntii, waxaan la socodsiinayaa dadweynaha muxuu ahaa reer SSC iyo tolka u soo hiiliyey oo muxuu ahaa hiil walaal intaba in aan ka soo baxay meeshaas oo aan iskaga imi oo iska casilay xilkii aan hayay.
Ninkan horta idinkaga warrami maayo, waad garanaysaan, isagaaba isaga keen warramay. Dad badanina dabcan meesha way la joogaan oo way hadli doonaan, hadalkoodana wax yar baan inooga soo dayn doonaa. Marka horese, haddii anigu aan ahaan lahaa qof ku sugan goobta uu taagan yahay ama uu ka hadlayo, waxaa weydiin lahaa su-aalahan soo socda. Sidaad noo sheegtay, waxaa tahay ammaanduulihii koowaad ee maamulkan argagixisada ee ku xeraysan godka Gooja Cadde, aad ugu taqaanid ciidanka Somaliland. Ciidankaasi, sida aad sheegtay, ammaanduulahooda koowaad aad tahay. Bishii February 6deedii bay duqeyn ku bilaabeen magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi maalintii uu dhacay ayaa la bilaabay in loo adeegsado maatadaadii iyo shacabkii aad matalaysay ee aad adigu isaga dhigaysay inaad madax tahay, ee aad ciidanka isaga dhigaysay, ee aad u magacawnayd qabiil ahaan reerkaagii iyo qoyskaagii ahaa. Maalintaas ayaa waxaa lagu bilaabay duqayn aan meella looga aaba yeelin, mid yar iyo mid weyn, shacab, waayeel, mid xanuunsan, mid cisbitaal ku jira, cisbitaal, masaajid, meel biyo, meel internet, meel koronto, intaba adigu aad markhaati ka kacaysid, sidii inaad hadda hurdo ka soo kacda, anaga hadda newska noo sheegaysid ama wax saa ka dhacay oo kale aad uga warramaysid. Ammaanduulihii ciidankaasaad ahayd, sidaa magaaladaadii u galayay, dadkii wuxuu xasuuqay, wuxuu barakiciye ka dhigay shacabka ahaa, shacab aan hubaysnayn leynayay maalmihii lasoo dhaafay ee maalintaa ka horreeyey. Maxaad ka qabatay? Su-aasha ugu horreysaa waxay tahay, adaa ciidankan sheegay inaad abaanduulo u tahay, maxaad ka qabatay? Intaad gacanta qabatay oo aad la hadashay oad hor istaagtay, ma ku tiri, "War magaaladeeda iga daaya duqeynta, ilaa adaa abaanduulo u ah"? May. Haddiiba xitaa aad kari kari weyday, intaad kasoo horjeesatay qorigaaga ma qaadatay oo magaaladaadii ma difaacatay? May. Haddaad labadaaba kari kari weyday, magaalo tolkaad degan yahay xitaa aad ma garan weyday? Intaasoo su-aalood midna jawaabtooda ma haysid. Horgal waa un horgal, ama ha horeeyo ama ha dambeeyo. Horgallada baan kaga hadlayaa muuqaalkan si guud, si gaarna ninkan, balse marka hore dadkii la joogay qaabkay usoo dhaweeyeen wax yar la fiirso.
Odhanayaan waa Photoshop. Waa kan taliyihii abaanduulaha ciidamadiisiioo ka soo horreeyey baanu ku soo dhoweeyey gobolka. Taliya, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow ciidamada dib u xoreynta gobollada SSC, gaar ahaan qaybta Buuhoodle. Taliyuhu isagiyo gaadiidkiisaba si aad iyo aad lii sharaf leh baan ugu soo dhoweynay.
Ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow deegaankaagii.
Caleemo qoyan kusoo dhawow.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ubatayaba tolkay odda soo jebi. Waxay la tahay cid kaa dambaysoo naflo meesha ku hadhay ma jiro. Ciidankii Somaliland adaa noogu sarreeyey, mas-uulkii Dhulbahanta ugu jiray baad ahayd ee ugu sarreeya. Mar haddaad ka timid ina Cambaashoo maqaara oo aan tiro ku jirin baa ku hadhay baan u malay oon tiro ku
Nahay Abbaanduule, soo dhowow. Waa kaaga mahad celinaynaa aragtidaadan fiican. Ku soo dhowow gurigaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii, soo dhowow baan leennahay. Cid ku hadhaysaana ma jirto. Horay baanu idhi maqaarada ku hadhay laaya. Waxaan leenahay maqaarada idinku hadhay laaya, annaga ma aha, idinkana wax idin tari maayaan.
Nuux Taale reerkoodii buu noqday. Saleebaan Barre Geesoodna reerkoodii buu noqday. Harti iyo Isaaq baa loo kala baxay. Wax aanaan doonayn cid nagu khasbi kartaa ma jirto.
Walle Dhulbahante ma dhowdin, wallaahi ma dhowdin, runtaa fiicana ma dhowdin. Waayo hadduu berri tooleyna Cambaashe halkaas kasoo dhiibo, caleemo qoyan baad kusoo dhaweynaysaan. Maalintii Laascaanoo dagaalku ka qarxay, raggii qoriga qaatay ee dhinaca kale kasoo jeestay, sidan in loo soo dhaweeyaa farxad bay ahaan lahayd. Laakiinse ninka 5 bilood magaaladiisii oo la duqeeyey, dadkiisii oo la xasuuqay, waxna la qaxiyey, magaaladiisii oo la burburiyey, Hargeysa ka daawanayay sida musalsalka ee maanta sidii inuu ka soo kacay Asxaabulkaafi oo kale hurdo ka soo kacay nooga waramaya, korontadii baa la burburiyey, biyihii baa la burburiyey, markaasaan iska tago gurigayga Hargeysaan iska seexday, anigaana ammaanduule ciidanka ka ahaa. Anigu horgal tan iyo maalintii dagaalku bilowday kasoo bilow, dhowr horgaloo horena waa la soo dhaweeyey. Ani waxaan qabaa dadkan waxay isleeyihin cadowgaad ku jebinaysaan. Kuma jebinaysaan cadowga, waxbana kuma yeelaysaan. Waayo hadday iyaga ku maqan yihiin iyo hadday ka tagaan toona, iyaga kuleel iyo qowo toona kuma hayo. Runtaa fiican moogta. Ninkan buulka ahoo meesha iska fadhiyey ma awalbu shaqo u hayay? Muxuu u tarayey? Hadduu kasoo tago bariis buu kala soo tegay hunguriye, ma faa'iido u yahay, ma khasaaru u yahay? Bariisuu meesha ku cunayay buu kala soo tegay. Kii shalay Laascaanood keenay argagixisada SNM ayaa wuxuu sabab u yahay waxa khasaare ka dhacay Laascaanood. Ka maanta kasoo horjeeda ee Hargeysa jooga ee sida musalsalka u daawanaya waxa magaaladiisii dhib ku dhacayana rajo ma laha, oo wax nolosha lagu sii daawado ma aha, oo wax hadduu inoo yimaado nolol kusii dayno ma ay ku habboon tahay ma aha. Aniga haddii la ii dhiibi lahaa, wallaahi intaan qadaad qadaad isugu xidho bamboolaha xargiga iyagoo nool nool ka tuuri lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaanu mid kasii daayeen, sababtoo ah dad aakhirana maaha, dad adduunyana maaha. Wallaahi inaysan midna ahayn. Dadka adduunkana laguma tirin karo, dadka aakhirana laguma tirin karo, oo nooc ay yihiin ma jirto. SNM waxay doonaan ha ugu magacawnaadaan, ama wasiir ha ugu magacawnaado, ama ciidan ha ugu magacawnaado, adduun iyo aakhiro midna kuma tirsana dadkaas. Istaahilkoodu waa in nolosha lagu silciyo. Haddii dadka hortooda, Kenyaatigu maxay sameeyaan baa layidhi, markuu qof wax xado, halka diinta Islaamka la lug iyo gacan isdhaaf ha laga gooyo, waa qof kastoo fal dembiyeed xun gala weeye, waa qof wax xaday. Diinta Islaamka waxay tiri lug iyo gacan ha laga gooyo. Kenyaanku intay taayir ku dhex ridaan bay taayirka ku gubaan dadka oo daawanaya, isagoo nolosaa u jacjacayaa la daawadaa. Maxay diinteenu inoo fartay lug iyo gacan isdhaafa in laga gooyo qof wax xaday? Sababtoo ah dulmigaa laga hortegaya. Bal ka waran ummad iska dhan oo yar iyo weyn leh iyo nolol dhan oo bili aadan qofka ku ciyaaraya, muxuu inaga istaahilaa? Ka waxaday bes baa lugiyo gacan laga goynaya, isaga oo dhan in kidif kidif loo jaro isagoo nool, wallaahi insaa loo googooye istaahila. Naag maalin dhaweed halkaa kasoo caytamaysay baa dad ay la soo hadashay, waxay ii sheegeen inay leedahay, aniga waa laysoo kalifay, wallahi inaan garaadada ku xadgudbo caayo maysan ahayn. Maxaa ku dhigay meeshaa lagu yiri? Say tiri, guri baa lay ballan qaaday oo marka gurigaasi iisoo dhammaado lay ballan qaaday baan iska soo tegayaa bay ku leedahay.
Marka guriga dhiiggii dadkeeda iyo tolkeed iyo magaaladeedii bay waxay dhaafsiisatay hunguri. Dhammaantoodna waa wada noocaa weeya. Guri baa loo ballan qaaday, lacag baa loo ballan qaaday, xitaa farta lagama saaro, waxba lama siiyo. Sida bisadahay saa u hoos fadhiyaan, maalin bay sugayaan in la siiyo. War wallaahi baanan laydiin siinayn. Dhulbahante dhexdiisana haddii ninka noocaas iyo naagta noocaasa dadka hortooda lagu kidfi lahaa, Ilaah baan ku dheertay inaysan bahasho halkaa inan la gaadheen. Wallaahi inaysan inan la gaadheen. Maanta ka jooga ee horgalka ahee Hargeysa jooga iyo kii shalay Isaaq soo geliya Laascaanood waa isku dembi. Labadoodana inta jeegada laysugu xidho boolaha xargiga iyagoo nool nool in laga tuuro istaahilaan. Wax la soo dhaweysto iyo wax la ehelsado midna maaha, waayo xayawaanka iyo xoolahana kuma tirsana, bila'aadankana kuma tirsana. Maxaa lagu falaya soo kordhinaya? Bila'aadan waxaa loo haystaa in wax kugu soo siyaadiyo. Maxay noo soo siyaadinayaan? Dhibaatada intaa la arkay lila eg bayba mas-uul ka yihiin iyaguye ay tahay in loo qisaasee. Maxay noo soo siyaadinayaan soo dhaweyntooda? War hadduu ahaan lahaa madaxweyne ku-xigeenka iska daayo, cid kale iska daayay, hadduu Muuse Biixiyo Dhulbahantaa uu maanta isu soo dhiibi lahaa, in god madow lagu riday istaahilaan oo lagu cadaabo. Ilaahay baa wax cadaabee, in adduunka lagu ciqaabay wallaahi istaahilaan. Ee soo dhawaysi iyo wanaagtoona ma istaahilaan. Haddii fara kulul la tusi lahaa, haddii kulaylku hadday serious inaga ahaan lahayd oo kulaylka la dareensiin lahaana, wallaahi saasay usoo wada kashkashlayn lahaayeen. Waad ogeedeen wiilka yaraa qobayaanti dhow, hadda waaba la dhoofiyo inkastoo lagu khaldanaa. Wiilka yaraa qobayaanti dhow soo cararaya, 2 beri, 2 beri kumay qaadan, ilan isla maalintuu soo hadlayay buu ka tegay Xudune. Markiiba tolkii intay istaageen bay yidhahdeen, "Waanu dayranay, mana sheegto." Intaa keliya buu sidaa waatuu isagoo faris ugu soo rogaya u yimid. Kulayl yaroo intaa leeg haddii qofka la dareensiiyo, waa bini aadan. Ka waran haddaynu mid hortooda ku googoyn lahayn? Wallaahi inuusan midho ku hadheen, isagoo nool nolosha inagu jarjaray istaahilaan. Horgallada aad qabataan, Dhulbahantow, hadday bahashu serious idinka tahay oo daacad idinka tahay, horgalka aad qabataan dadka hortooda ku jarjara oo dila, oo si foolxun weliba oo ciqaaba u dila, haddaad doonaysaan dhibaatadan maalin walba joogtaada inayd kasoo afgo'do. War dadkan dhimanayaa ka sharaf iyo qiimo badan wiilka ugu dambeeyey ee maanta uu ku dhacay 37-ka ay ku dhufteen. War 37 baa wiilka yare intaa leega mustaqbalka lehe, 20 jirka ahi, laba u kala gooyay isaga oo hurda. Maalin walbana way ku dhacaysaa. Xaabo baktiday oo waa hore dhimatay oo akhriyo adduun midna aan ku xisaabsanan waynu soo dhaweysanayna. Horgallada halalaayo oo yaan mid laga reebin, ku hore iyo kii dambe toona, wallaahi inaysan isdhaamin. Ninka ugu roon waa Cabdirasaaq Khaliif, sababtoo ah isagu Laascaanood ma keenin argagixisada SNM oo gadaal buu kaga biiray. Maalintii ninkii ugu horreeyey si badheeda loogu toogtay suuqa dhexdiisana wuxuu yidhi, "Anigu waa kasoo horjeestay." Qofka noocaasoo kale ah xaalad uusan waxba ka qaban karaynin buu la kulmay. Dad horgalaahoo kalea argagixisada SNM soo geliyay Laascaanood. Waxaa la yidhi, mar haddaan adigu waxba ka qaban karin, bal wixii dhex galay inaad adigu wax bedeli karto. Taasaa u geysay Cabdirasaaq Khaliif iyo dad kale oo la mid ah. Waa kuwa maalintii ugu horreysay ee argagixisada SNM qoriga qaateen qoriga qaatay. Dadkaasi waa different, way ka duwan yihiin. Laakiinse horgalka shalay SNM soo geliyey, weliba kuwii soo geliyey buu ninkani ka mid ahaa sida la sheegay. Horgalka shalay SNM soo geliyey iyo kuwa weli Hargeysa jooga, inta aynu dhunkanayno maalintii inoo yimaadaan, wallaahi Dhulbaanta kowna ma joogo, labana ma joogo, ee wax iska bedel badan ayuu u baahan yahay.